Qabyaaladda ayaa noqotay aafo islamarkaasina dowladnimada ku ah dilaaga qarsoon, una baahan in la helo dawo, iyadoo wakhtiyada ugu badan ee ay xoogaysataa ay tahay wakhtiyada doorashooyinka kala duwani ka dhacayaan dalka, aanay jirinna cid faa'iido gaar ah ku gaadhay qabyaaladaasi. Ayaa waxaa telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV uu mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan gobolkan Gabiley oo uu wax ka weydiiyey arrimahaasi, ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Guuri karaa xusbiyada, inkastoo ay adag tahay in laga wada guuro, haddana step by step waxaa looga guuri karaa. Halka xisbiyadu ku xulanayaan reer ama reer ka dooranayaan musharaxa, inay aqoon ku doortaan ayay aniga ila tahay. Madaxweynuhu arrinkaa wuu ku guulay.
Nasiib darro aada u weyn. Qabyaaladda horta bulshadu waxaad moodaa 20kii sane ugu dambeysay in laga gudbayo caqabadda qabyaaladda, waayo jiilalkan cusub iyo dadkan imika dhallinyaradii ma fahansana dadka wixii ka dhexeeyey. Baasha waxaa Ilaahay noogu soo dejiyey inay dadku isku kartaan, laakiin sida qurunkaa ee loogu dhaqmayo inaynu ugu dhaqanno looma soo dejin. Runtii waxaa koriyaa baasha waxaan la idhaahdo cuqaasha ama salaadiinta, kuwaasina waxay fara ba'an ku hayaan dhaqan xumada bahashaasi ee dalka ku soo noqnoqonaysa. Run ahaantii waxay noqdeen xisbi afraad oo awood afraad oo qarankii kusoo kulantay. Waxaanu markaa ka codsanaynaa hay-adda xeer dejinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, baarlamaan, inay sameeyaan xeer xakameeya
In badan baa lagu soo celceliyey qabyaalad, qabyaalad. Anu waxaan aaminsanay qabyaalad inaanay jirin, waayo hadday qabyaaladi jirto, inamada badanee soo qalinjibiyey dee bartan may fadhiyeen. Maanta anu askari maa noqdeen hadday qabyaaladi jirto, waayo adeerkaybaa golaha baarlamaanka ku jira, waanu codeeyey. Qolooyin badan oo golaha deegaankaa jira oon isku dhownahay, waanu codeeyey. Wasiiro dee ilaa Muuse ku dar, waa raas to raas. Maanta haddii qabyaaladi jirto, dee askari maan noqdeen, qorina maan qaateen. Anoo mutacallimoo jaamacad ka soo qalinjibiyey, gacanta inta lay qabto ayaa laygeyn lahaa wasaaradaha aan doonayo. Waxaa jira wasiiro, iminka wasiirka uu ka mid yahay wasiirka maaliyaddu waa abtigay. Runta marka la sheegay waan isku dhownay, dee isma naqaano. Maanta wuu shaqo geyn lahaa. Marka waxaan aaminsanahay anu inaan wax qabyaalad la yidhaa aanay jirin.
Bixi karaa bulshadu inay hoggaansato sharciga. Haddii sharciga la baal maro oo odayaal la yidhahdo yani sharcigii baa loogu wareegaya, taasi ma noqonayso in lagaga baxo. Horta marka hore waa in sunnaha rasuulka lagu daydaa lana raaca dee sharcigu wuxuu noqo. Billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Abdeeq Guuleed oo ka mid ah bulshada rayidka ee gobolka Gabiley. Haddaan ka hadlo arrintaa, waxaynu kaga bixi karnaa qabyaaladda, ani fikrad ahaanteeda, sharciga oo sarreeya. Sharcigu hadduu sarreeyo, meesha waxay imanaysaa cadaalad, sinaan oo dowladda laftirkeeda ku kalsoonaato, maxkamadaha, saldhigyada. Raygayguna intaasaan kusoo gabagabay.
Isku soo wada duubo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wakhtiyadii doorashooyinka uu ku jiray uu ku ballan qaaday inuu baabi'in doono qabyaaladaasi, islamarkaasina uu si suuta suuta ah uga saari doono meesha, taasi oo ay muuqato in ay wax badani iska bedeleen. Ayaa haddana la filayaa in ay wakhtiyada soo socda uu wax weyn ka qabto. Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.